Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay goobaha lagu iibiyo dhirta, taasi oo ka qayb qaadanaysa bilicda caasimadda. Wariyahayaga Maxamed Khadar Cabdi ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho kasoo diray.
Qaranjabkii ina haleelay sagaashameeyadii waxaa meesha ka baxay waxyaabo badan oo asaasi u ahaa bulshada oo ay ka mid tahay ilaalinta dhirta iyo duurjoogta. Waxaa bahay xalufinta dhirta ee deegaanka, taas oo laga deeriyey sii socoshadeeda. Dhirtu waa nolol ay nolosheenu ku tiirsan tahay, waxay ka mid tahay nimcooyinka uu Eebbe nagu galaday. Doogeeda awgeed waxay bilicsiisaa deegaanka, waa mid u roon aragga, sidoo kalena aan ka helno quudka aan dheefsanno. Deegaanka oo nabaad guray iyo isbeddelka cimilada ayay keentaa xaalufinta dhirta, taas oo ah maanta waxyaabaha ugu badan ee laga cawdo. Mid ka mid a talooyinka ay bixiyaan khubarada ku gaaroobay cilmiga deegaanka waa in la beeraa dhir si loogu noolaado deegaan badqaba, waxayna taas ku iman kartaa bulshada oo ku baraarugta in wax beeridu tahay faa'iido, jariduna tahay cagsigeeda. Sannado ka hor inaad aragto meel lagu iibiyo dhirta la beerto aad ayay u yareed, inkastoo xilligan lagu baraarugay ahmiyadda ay leedahay. Dhirtu waxa ay faa'iido u leedahay deegaanka iyo sidoo kale bilicdiisaba. Magaalada Muqdisho horey way ugu yaraayeen goobo lagu iibiyo dhirta, balse hadda waxay u muuqataa mid ku soo kordhaysa magaalada, taas oo bulshadu ay ka dheehan tahay faa'iidada ay leedahay dhirta. Cabdiwaaxid Aweys waa mid ka mid ah dhalinyarada ka ganacsata dhirta.
Tolkanka oon ka dhashtay iyo ciiddii oon ku dhashtay aan ku bartay, aabbahii ana i dhalaabay igu soo tarbiyey inaan dhirtaan ka shaqaysto. Waxaan bilaabay 25 sano anoo jiro, haddeerna 35 sanaan jiraa, muddo 10 sanaan ku jiraa. Waayo aragnimada aan ka dhaxlay waxaa ka mid ah baalkan waa la beeraa, asoo mir ahaa la gelinaa. Markuu saan noqdo aan suuqa magaalada la imaada, aan ka iibsadaa, shacabka walaalaheydaan ka iibsadaa. Kadib wixii oo macnaa aan ka helo aan daruuri ka dhigtaa. Intaasaan ku hayaa. Waxaa ka mid ah fiyooro. Fiyoorahan filaawar waaye, ubaxyuu bixinaa. Kan mukushabeelaa la dhaha, wuxuu bixinaa sharxaad doog badan, joogrigeedu dhammaanaa. Kadib waa jaranay, haddana waa beerahay haddaad doontid. Intaasuu ku shaqo ku leeyahay ninkan. Geedka camba waxaan iibinaa $4. Geedka saytuun waxaan iibinaa $3. Geedka fiyoor waxaan iibinaa $2.
Maxamed Yuusuf waxa uu iibsaday geed cambo ah si uu ugu tallaalo hoygiisa.
Si fiican waxaan iibsanaya waa dhir. Dhirta ujeedo badan loo iibsadaa. Waxay u fiican tahay, kow waa deegaanka, aaday muhiim ugu tahay. Yani markaa deegaanka leeyahay nabaad guurka deegaanka uu sameynayo kale, waxyaabahaas aaday muhiim ugu tahay.
Maxamed Daahir waxa uu darsaa arrimaha deegaanka, waxa uuna u arkaa baraaruga iibka dhirta inay tahay arrin wanaagsan, isagoona fikir ahaan qaba in maalin gaara loo asteeyo dhirbeerista.
Waa mid muhiim u ah dalka iyo bulshadaba intaba in maalin qaran loo asteeyo plantska ama dhirta ama maalinta deegaanka lagu magacaabo. Marka waxaan u malaynaa maalintaas haddii la asteeyo waxay noqon doontaa maalin aad u weyn oo qurux badan ayay noqon doontaa, bulshadana anfacdo, wadankana waxtar weyn u yeelata ayay noqonaysaa. Tan kale, maalinta laga dhigayo iyo governmentiga waa in consultation lala sameeyaa oo ay helaan xog badan oo ku saabsan maalinta deegaanka. Xogtaasi markay helaan kabacdi informationkaas ayagoo ka taaba qaadayo ay sameeyaan maalin qaran in loo asteeyo. Maalintaasoo noqon doonta marka maalin dhulka uu isbedelo oo isku bedelo dhul greenland ah, oona iska bedelo dhul oo wuxuu iska bedelayaa desert. Dhulkaas waxaa loo yaqaanaa waxa la saxara inuu noqdo dhulka. Sidoo kale waxaa leenahay without plant without life weeyaan. Dhir la'aan waa nolol la'aan. Environmentiga iyo bulshada waxay u baahan yihiin ay ku tiirsan yihiin dhir ayay ku tiirsan yihiin.
Waa aragti u baahan in la dhiirigeliyo si bulshadu wax u beerato halkii ay jari lahayd, inkastoo qof waliba oo ogaal leh uu ka dharagsan yahay in dhirtu tahay isha keliya ee aan ka helno tamarta aan ku soconno. Qaadista tallaab walba oo lagu suuragelin karo in dalkani laga badbaadiyo boraanta fog ee uu kasii laalaado waa muhiim inaysan ku harin baraarujin iyo isbogaadin, waana lama huraan in mashruuc sanadle ah oo dhirbeeris guud ah dalka laga bilaabo si loogu guuleysto suuragelinta dhul mar labaad ku cagaarta gacmaheenna. Maxamed Khadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.